Makofi, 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 makofi. Haya, haya, huyo bado, bado kijana. Haya.
Guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo Cusmaan Cadow oo ah xildhibaanka dowladda hoose ee Nairobi ayaa maanta si wadajir ah u shaaciyay inay taageeri doonaan Polycarp Igathe oo u loolamaya kursiga barasaabnimo ee ismaamulka Nairobi. Mr Igathe oo ah ninka uga cadcad inuu qabto xilka barasaabnimo ee ismaamulka Nairobi ayaa wacad ku maray inuu wax ka qaban doono dhibaatooyinka haysato xaafadda Islii sida wasaqda. Guddiga ganacsatada ayaa ka codsaday Mr Igathe inuu iyaga la shaqeeyo haddii uu kusoo baxo kursigani.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Igathe, waa ninka u taagan governornimada Nairobi. Waa markii ugu horreysay oo nin jagadan governornimada u taagan uu noo yimaado cagihiisa asagoo ku socdo oo uu codna weydiisto, uu yidhaahda idhisa. Labadii nin ee ka horreeyey midna nooma iman. Weliba midkii ugu dambeeyey colaad aanan dhammaanaynin buu xaafaddan ku hayay iyo ganacsatadeenna. Marnaba ma ogoleen wax horumara. 80% maaliyadda loogu talagalay horumarka xaafadda waxay ka timaadaa countyga, dowladda hoose. 20% un baan ka helnaa dowladda sare. Marka waad ogsoontihiin xanuunka iyo dhibka haysta xildhibaanka marka uusan jirin governor gacanna siinaya oo hawshaasi ku fiican. Runtiina ninkan waa nin aqoon-yahana, waa nin ganacsataa sidiinoo kaleeta ah. Muhiimnimada ganacsiga wuu og yahay, canshuurta faraha badan iyo dhibka aan ka qabna wuu og yahay. Waana nin howlkar ah oo howsha ku fiican. Siyaasi afminshaara ma aha, waa nin u yimid inuu wax qabto. Waxaana nasiib weyn u leenahay haddaan nahay reer Nairobi inaan helno nin sidaasoo kaleeta ah. Marka waxaan idinka codsanayaa inaan taageerno.
And that's why we are saying, ukisikia vile naongea, Nairobi politics is too important to be left to politicians, especially in Nairobi. You need somebody who can connect demand and supply and then be able to fix what we need to fix. The other thing that is very important ni hizi issue ya roads hapa, issue ya security, hiyo nitaangalia na nitaanza leo kwa sababu Nairobi today imesimamiwa na Governor Kananu ambao ni wa chama yetu, na pia Nairobi imesimamiwa na Jenerali Badi ambaye ni mmoja wetu, na nitamuuliza aangalie pale tumefika na hiyo mambo ya police station. Hiyo hata tunaweza tatua kabla tufike siku ya uchaguzi na tuanze kazi ya police station. Jambo nikimalizia mambo ya maswala na sera, niseme hivi: there is no debate about what needs to be done in Nairobi and how it needs to be done. Umeona nimepatiwa memorandum hapa mzuri sana, na ndio sababu kampeni yangu mimi naifanya nikisema Nairobi na nyinyi mnajibu tunavyoitaka.
I think we are all here to endorse Governor Paul Igathe of Jubilee Party. Have we endorsed him as people of Nairobi?
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.